Weli waxay taagan yihiin. Wuxuu yidhi markuu qofku xaaraanyahan yahay ama calooshiisa xaaraani gashay iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa, wuu qalbi beelaayo, wuxuu xitay uu shalay lahaa ma garanayo. Nimankii xilka wareejiyey ee munaasabadda ku wareejiyey ayaa waxay kuleeyihin guddidii Garadag baanu isqabadsiiya, waayo meeshii xaaraantu geli jirtaa maratay, meel baa qaqdaa hayso ooman. Waa yahay, nimankaasi intii ay meesha joogeen waa inta Habar Jeclo burburtay, oo waxaad ogeyd 7 sannadood iyo dheeraad in dagaal ka socday Ceel Afweyn. Wax allaale waxay ka qabteen ma jirto, wax allaale waxay ka qabteen ma jirto. Berbere degaanka iyagaa la gubay, wadinka arkay. Waxaa haddaba guddi sheeganaya ee doonaya inay matelaan amase reer sheegtaan amase ay idhaahdaan waxaanaan ogeyn, idinkoo ayaa dee, idinkoo hee ayaa bal magacanow cidda kuleh iyo cidda ku isticmaalaysa ayaynu eegaynaa. Waayahay, waxay yidhaahdeen in dad qaara loogu shaqeeyo, iyagaa doonaya inay ku shaqaystaan magacan, in dad gaara loogu shaqeeyo iyagaa ku shaqaysanaya. Bal in ila yara dhegays, waxaa dhibaatadana haysata haddaba ummadda islaamka ahi, markuu qofku rogmadka yahay waa caynadaa horta. Bal horta ila dhegaysta nimankaa, Ilaahay baan ku dhaaliyay, ila dhegaysta. Sug, isug, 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 aan samcadda idiin saare. Waa yaabaysaan, waa yaabaysaan. Bal hadda dhegaysta cidda soo dirtayna, markaasaan idiin daliilinaya. Marka ila dhegaysataan cidda ay ka socdaan iyo sida ay u socdaan iyo mashruucooda ayaan idiga sheekaynaya markaan, waayo wal edab baa la yeelan waaya, aaladna waan ku jiraa.
May ayaan u hambalyaynayna dalka dhammaantii. Maanta halkan aanu ku
Sug, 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 sug waryaa, sug waryaa baanu ku nidhi. Hadhag yaa, sug waryaa, joog, carcarani maan ku idhaa, carcaran, carcaran, xaggaad u carcarartay? Waa ku sidee? Waa yahay, aan idiin saaray suga daba afkeeda ilmaada rayala way kala haysan laada.
Halkan aanu shir jaraa'id ku qabanayno. Runtii kumay habboonayn maanta inaanu shir jaraa'id qabano, laakiin way ka fursan weyday annagoo ah guddidii guud ee Garadag.
Ila dhegaysta
Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo ku saabsan arrimaha dalka ama guud ahaanba Habar Jeclo. Waxaanu si mug iyo miisaan loo taageersannahay, loo taageeraynaa hadallada ka soo baxay qurbajoogga, dalladda qurbajoogga ee Habar Jeclo. Taageersannahay qodobadaa ka soo baxay iyo go'aankaa ay soo jeediyeen, waana u hambalyaynaynaa. Qodobka labaad, waxaanu uga digaynaa cid kasta oo kala qaybinaysa Habar Jeclo, waa uga digaynaa.
Inta halkaasaan inoogu yara daynaya. Ilaahay baan ku dhaariyaya kala qaybinaya. Eeg, markuu qofku xaaraanyahan yahay, caddaynun baan dee anigu idiin hayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, yaa kala qaybinaya? Shir jarayd bay soo qabteen Habar Jeclay matalaya. Yaa kala qaybinaya ee meel yar isku soo xidhay la guddidii guud? Yaad guddi u taha ku doortay? Yaa guddi aad u tahay? Bal ii sheega aan idiin wado. Cidda soo dirtay ayaan meesha albaabaday ka yimaadeen iyo waxay ku socdaan iyo waxay ku shaqayn doonaanna waan idinka sheekayn doonaa. Idin baa la yeelan waayey, suga, ila dhegaysta cid kasta.
Qodobka saddexaad, magaca Habar Jeclo cid gaarihi loogu shaqayn ama aanay ku shaqaysan. Qodobka afraad, waxaanu sii wadi
Yaa ku shaqaysanaya? Ilaahay baan isku dhaariyay, cid gaari yaa ku shaqaysanaya? Guddi guud baanuna. Bal hadeeg, yaa doonaya magacii inuu ku shaqaysto? Waa isaga. Waa waxaan imika xusbiga Kulmiya yidhaahdo dembi uu leeyahay Waddani dhagada ka saaro, uu yidhaahdo ciidamadii isagaa jabiyey, ciidamada ay caayaan. Waa exactly ilay waa wixii u shaqaynayey 7 sannadood iyo badh, ilaa sanadkii horena kan wixti uu siisiinaya laygu yiri. Ila dhegaysta.
Doonaa shaqadii reerka aanu haynay ilaa inta laga gaadhayo shirweyne qaran oo lagu doorto guddi. Qodobka shanaad, waxaanu uga digaynaa shir kasta oo aan loo dhammayn oo talada reerka lagu murar habaabinayo. Aad iyo aad baanu suldaanka guud u hambalyaynaynaa arrimaha isaga iyo dalladda ay isla qaateen.
Hadda dhegayso, adeege wuxuu isku dirayaa suldaanka guud iyo Maxamuud Guuleed. Ilaahay baan idinku dhariyaa kala qaybinaya. Dalladay ayaa tahay, ina ayaa tahay dalladay, dalladay ayaa tahay. Ma ninkii la cadharayay sawirka Shafiil, sawirkii Faysal Cabdi Boota ee kala garan waayey Shafiil iyo Laascaanood? Waxaad horta na soo doonanaya waxaa dee Ilaahay baan idinku dhaariyay isku diraya. Ninka la durayaana waa Maxamuud Guuleed wey. Ninka la duraya ee markaa ixtisaam ku sheegaya ee ay meelay ka maraan la'yihiin waa nimankan. Haddaba aan idin daliiliyo, horta aan idin wadayso.
Shaqadiina saasaanu usii wadi doonaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo midnimada Habar Jeclo taageersan iyo inay shir qaran gaadho, inay horu sii socoto, inay cadowgeeda iska celiso.
Waa finish. Intaa u dhaafi mayna inaga di, waayo waraaq baa laya marka qofka naftu ka baxayso waa waxisiiya. Haddaba aan nimankan idiin sheego, nimanka wax cidda soo kackicisay baan haddaba idiin sheegaya: ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Gaafaadhi, nimankii siyaasiyiinta ee Habar Jeclo, si Habar Jeclo loo jijibiyo ayaa horta nimankan ugu shaqaynaya. Nimankaasaana soo kiciyey, bajad baana la siiyey. Ogaada, yaa loo socdaa markaa in Habar Jeclo la kala jajabiyo. Awalba iyadoo baaba ahayd oo meydkeeda ilaa iyo Alambakha yaalay oo degaankeedu uura yahay ayaa maantana baaqigii hadhay iyaga la yidhi dhammaystir. Waa nimanka Habar Jeclaa daba dhammaystiraya. Hadda dhegaysta, nimankaa waxaa soo diray maamulka Koran Dhaqle oo uu mas-uul ka yahay mujrimka ah. Anigu run baan idiin sheegaya, bajad baa la soo siiyey. Waxa la yidhi shir kasto, wax kastoo Habar Jeclo wanaag ay ku dhawaaqdo xagga kale u rog. Bal wuxuu isku diray imka salaad, wuxuu ku leeyahay ninka Habar Jeclo kala qaybiya ee meel caynkan, isagii baana kala qaybinaya. Wuxuu ku leeyahay dallada iyo suldaanka guud haddayaguu kala jaraya oo kuwan kale haya magaanisba. Haddaba hunguri baa idinku doontaan, aalad baan anagu reerka inaanu badbaadinno u soo galno, aanaan shilina kaga qaadan, dowladna oqoon, idinkana aanaan oqoon, mid kalena aanaan oqoon, suldaan guudna aanaan oqoon, oo suldaanka guud khaladadiisii ay aaladaha iyaga ka buuxaan markaanu qabqabanayn. Marka waxaan leeyahay, niman yahow Garadag, niman yahow Garadag, wixii laydiin samaystay siyaasad bay ahayd. Waxa laydinku imika aa wadaana waa siyaasad. Reer uma socotaan oo dan reer uma socotaan. Haddaad dan reer u socotaan, Caynaba miyaa ka hadashay iyo b eedeedii loo ololeynayay gobolkeedii yaa ka hadashay? Maxamuud Guuled. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo cawtal dariiqiina oo aan Ilaahay iyo aadmigiisiina toona oqoon oo ubadkoodiiyo ooryahooda cunaya ayaa wallaahi tihin. Cid aa guddi u tihiinna ma jirto ee calooshiinna wixii mujrim ku riday ku celceli, ku celceliyaan dallaa, ku celceliya. Nama mateshaan, namana mateli doontaan, aaladaasaana ku jirtaan. Waxaynu ogeyn bajadkii markii laydinka jaray maanta inaad dhulka ku haysaan oo aad doonaysaan in bajadkii uu mujrim idin siiyey aadna u kala qaybqaybsaan. Awalba iyagoo intii hadhay, rubcii hadhay rugmadka ahaa, ay isagana ka dabageysaan wixii aakhiro u baxay. Marka intaa ayaa nimankaa leeyahay. Nimankaa markaa waxaan leeyahay, nimayow Habar Jeclo waxaanaa wadaa, ummadduna waa arkaa, Ilaahayna waa arkaa, aaladuna waa idin sheegaysaa, aaladuna waa idin sheegaysaa, Ilaahayna wuu arkaa, aadmiga waddanka joogana wuu idin arkaa. Waxaasaa ku shaqaysanaysaa degaankiinnii iyo dalkiinnii iyo dariskiinnii iyo wixiiba waa uuro.
Ka hadli maysaan. Raggiinna xidhxidhan ka hadli maysaan. Ma garanaysaa? Ninkii shuwaalada xidhnaa ee Buur Madowne waabay u gashayoo laba gurubuu marba isku diro ayuu hela. Waarya, waarya, dilaalow la wadee, waa hawlahaagii baa socdee labadaba yaa dhankala socotoy wada hawlahaagii. Aalad baan anagu fadhinaa, cid aanu u joojinayno iyo cid aanu Habar Jeclo ka baryaynaa iyo cid aanu suldaan u aqoonsannahay wallaahi ma jirto. Oo bilaahi oo tallaahi halkaasaanu ka sheegaynaa wixii socda. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Waa khaldan tihiin, degaankiinnii iyo dalkiinnii waa baabi'iseen. Midda qure ee aad ku badbaadaysaanna waa Ilaahay aad dib ugu noqotaan oo aad degaankiinna inaad degaan leedihiin aa ogaataan. Inta kale ee ay sidaa tahay ee siyaasad iyo qurun aad u kala xusino oo niman raraya oo laleeyahay idin sii rarayaan, ciribtiin waa go'day. Ku socda, kusoo toos, ciribtiin way go'day. Oo wallaahi billahi tallaahi, inta aad nin raraya oo ina Kaahina oo Salebaan Yuhuuda oo mid kala ah oo Gaafaadhiya oo mid kala ah, inta aad daba socotaan waxa ku dambaynaysaan meel xun xun iyo taariikh madow baad Habar Jeclooy aad mulkii doontaa. Ee ogaada, ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo ku soo toos. War ma waxaa noqoteen ummad lagu shaqaysanayo, ummad lagu shaqaysanayo? Imika kuwa lahaydeen SSB waa kuwii lagu mareeyey 18 May, teknikadii iyo waxaad lahaydeen waanu iibsanay, 18 May baa lagu mariyey. Ciidama degaanna waa leedi, waa sheegaysa. Miyaan laydinku shaqaysanayn, Cabdiraxmaan Muuse? Miyaan laydinku shaqaysanayn oo aydaan ahayn reer la yeeshay oo degaankoodii la gubayo? Bal reer kale oo ee waqooyi degan oo deriskooda dul taagan idinka mooye hala helo, ma jirto. Dee Garxaj soo Habar Yoonis wuu degan yahay, nabad bay deriskiisa ku wada degan yihin. Bal waxaan idinka idin wada sow maaha sun laga soo qaaday galbeed degaankiina in lagu baabi'iyo? Imisaanu ka hadal, imisaanu idiin sheegay? War cadow kale ma lihiina, cadowgeenu waa Hargeysa. Habar Jecla cadowgeedu waa magaalada Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, magaalada Hargeysa yaana laga baabiinaya annaga, Habar Jecla laga baabiinaya, iyadoo naloo adeegsanaya ganacsatayaasheeda iyo kuwa siyaasadda ah. Cid kale oo noo timi, walaa Garxajis baa noo yimi, walaa Awal baa noo yimi, walaa Ayuub baa noo yimi, walaa cid kalaa noo timi. Waa siyaasiyiinta Habar Jecla, Habar Jecla baabiinaysa iyo ganacsatadeeda. Rumaan adigu idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina. Bal ina Kaahin muxuu yahay? Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaa waa la arki doonaa ciidamada qaran. Hadda waa ninkii ka soo cararay ee raggiisa wanjalay ee dhiibay. Ninkii ka soo cararay ayaa kule waa la arki doonaa ciidamada qaranka. Isagiyo taana raggii raggooda ka soo cararay ee 500 ee nin ka soo cararay, intaasoo kunna dilay ayaa weli hadlaya. Miyaan lagaa baabiinayn meesha? Markaasaa intii hadhayna lagu yidhi waxaa lagu samaynayaa maxuu ahaa ciidamo degaan, ciidamo beeleed. Waa si caadi lagugu dhammaystiro, caadi aad u dhammaystirto. Marka waddadii ha raqlayso ee aynu ka sheekaynaynay, wataa Habar Jecla afka saartay, afka wataa saartay akula raqlayso. Ayaha dambe aalada un before iyo after un baa joogi doona, insha Allah bismillahi karim. Ya aniga Muuse Juudaan waxba iguma samayn. Muuse Juudaan wax allaale wuxuu igu sameeyey wallaahi ma jirto.
Aniga ninka i baabi'iyey waa ina Kaahin, waa Salebaan Yuhuud, waa Cali Mareexaan, waa ina Gaafaadhi, waa ina Xinif, waa ina Sharabaad, waa ina waa ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa waa Saxmire. Aniga raggaasay baabiinaya. Marka waxaa la yidhi intaadan walba caynkaasa muwaladka dil. Muuse iima iman karo, yaa ii imanaya? De kuwa oo magaciisita Juudaan xaguu igu yimi? Galbaabuu leeyahayo wuxuu soo dhaafi leeyahay beertu Maxamed Xasan dalab ka qaaday. Juudaan xaguu iga yimi? Maxaan ku idhaahdaaye, yaa ka soo horreeye? Orraraya ina Xinif baa ka soo horreeya oo leh ciidanka waxaa jabiyey Waddani. Hadda ilmaadaradii baa la haystaa, yaa ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa reer walowba kuu yimi? Bal nin walowba isweydii cidda kuu timi. Habar Awal, Habar Awal, war Habar Awal laf ka daaye. Habar Awal waxay diidaysa iyo waxay doonaysa way garanaysaa. Cawaantan qaawan ee bilaandhigiska ee yaacaysa ee lagu shaqaysanayo, war kuwaasaa xun ee kii ay magaca wada sheeganayeen gubayo ee aan odhan karayn waaryaa waar ma jiramo. Waxaanaad wadaa dee adeer dal iyo dad midna uma wanaagsana. Waxaanaad noola timi mujrimow dal iyo dad toona uguma wanaagsana. Ma odhanaya ha mudane, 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 mudane bay odhanaya. War waxaanay mudane ma ninkii raggiisa ka soo carare goormuu mudane noqdo? Waa kii Xamdi intuu ka soo cararay haddana isha Caynaba idin fadhiistay ee Cumar iyo reer Yunis dabka saareen. Waa ku sidii goormuu mudane kaa noqdo? Markaa ilmaadereeya Habar Jecloy, Garadagay, nimankan Garadago kaartada ku celi. Waa laydin arkaaye, tuug baad tihiin daalimiinahe oo lacag mashruuc ku soo qaatay reerka inay baabi'iyaane. Kaartada ku celi, aalad baanu fadhinaa oo idin digaya. Every single morning faataxadiinniiba meesha imanaysa insha Allah bidmillahi kariim, iyo nin walbaba xid ku arorayso. Ogow, waa nimanka halkan inta soo taageen suldaanka guud iyo dalladda iyagii baa kala qaybinaya, mise nin kasta oo Habar Jecla kala qaybinaya. War dadka ma waxaa moodeen stupid sidiina inay xaaraani dardartay in ereyga la tix raacayo, la cirq raacayo oo halku ku socdo iyo ka jeeda iyo ujeeddo meeshuu leeyahay ee bud dhiganaya la ogaya? Miyaadan ogeyn? Markiiba wixiinu inuu hunguri yahay oo laydinku soo shubtay miyaanaan qaban? Waxay firigfirigtu yaa war waa maxay firigfirigtu? Inbaa gabiyo wuxuu yidhi nin dilaaloo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa. Ya nin dilaala oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay horta dhibaatada socotaa nimankaa guddidaahay waa niman tuugaa oo xukuumaddu soo diratay. Ina Biixibaa bajedka soo siiyey, laakiinse kuwii rabayda ahaa baa loogu soo dhiibay. Wax kalena uma socdaan, waa inay ololahan ka samaystaan mashruuc oo wallaahiya ilay doorashooyinka bajadyaa la soo qaadaa lagu ololeeyo. Markaa mashruuc bay doonayaan inay yidhaahdaan badh baanu kuu soo goynaynaa reerka oo waa divide by two Habar Jeclo. Yaa ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya dhibaatadan haysataa iyo siday noo haysato ma aragteen? War horta ma aragteen dee? Bal Gar Adagay hawlahaagu fara badana nimankaasaa la soo diray. Yaa waa barrantal midhan ummad la soo kiraysanayo, yaa ummad ilmaadareeya la soo kiraysanayo oo gurigeedii loo soo kiraysanaya. Ka war, gurigeedii ayaa loo soo kiraysanaya, gurigeedii ayaa loo soo kiraysanaya ilmaadeeraya. Markaasaa waxaa laleeyahay kaalayo gurigaagii yaa soo gub yaa iyo anigay si anaa soo gubaye, yaa iyo anaa soo gubaye, kaalayo isi. Markaa nimankani waa cajaayib. Nimankaa markaa guddida sheeganaya Gar Adag waa niman tuuga, waa niman daalimiina, waa nimanka Habar Jecle baabi'iyey wey, nimanka Habar Jecle baabi'iyey weeyaan.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ceel Afweyn intuu dagaalku ka socday ay guddi ahaayeen. Maalin qura miyaa maqasheen? Waayo waxaa loo samaystay dowladda Siilaanyo ayaa loo samaystay nimankunoo bajada iyo mashruucyo, korankuna mashruucyadii buu ka ciideeyey markuu qabsaday, siduu de uga wada ciideeyey kuwa kaleba. Dabata waa kuwii wareejiyey. Maxaa wareejisay? Awalba mashruucyaa wadateene, ma reer baa u shaqaynaysay? Calooshiina iyo carruurtiina u shaqaysanaysa. Iminka dadkii wuu ilbaxay, stupid maaha, waa la ogaaday. Nin waliba waxa uu u faydan yahay baa loogyahay, nin waliba wuxuu u socdaa loogyahay, nin waliba tallaabaduu qaadayaa la arkaa iyo wuxuu u qaadayo. Nin dan guud ka hadla oo Habar Jeclaa haddaad annaga mooye soo hesho, naqabsada. Oo Habar Jeclo ka naxaya oo dagaal hadday tahay iyo hadday degaankeeda tahay ka hadlaya oo u sheegaya taladeeda haddaad soo heshaan oo aan annaga ahayn, naqabsada, qabsada. Nin waliba interes iyo dan uu leeyahay ayuu ka hadlaya, mise magaciis intu soo gashado ayuu odhanayaa Habar Jeclo waxay u baahan tahay. Habar Jecladaad ka hadlaysaa waa tii, Habar Jecladaad ka hadlaysaa waa tii. Habar maxbuus bay la baxday, yaa u bixiyey? Waa mujrimka intii kiibaad weli daba socotaa. Orta oo bal intay soo qabsataan, suldaan guud baa sheegaysaane, dan Habar Jeclo meeshu kaga hadlayso waa soo sheego. Inan yaroo basaasa oo sirdoona ayaa gaadhigii intuu soo qaatay madaxtooyada ku soo qaaday oo soo taagay ina Bacaluul. Taasaa sandalada waarma, taasaa sandalada lagu shaqaysanayo inta lacagta loo dhiibay ee gantaalahana guriga looga dhisay ee saal ha sheegaan. Waxaan idiin sheegaa, Habar Jecloy, god madow baa wallaahi ku jirtana, waa xidhi baaysa deegaanadiinana gacantaa lagu dhigayaa oo wallaahi oo bilaahi watallahi haddaad sidan aa ku sii socotaan oo aariraydaa daba socotaan iyo waxaa guddida sheeganaya tuugta tuugtu dhashay ee daalimiinta, tuugtaa tuugtu dhashay ee daalimiinta, haddii aa ka baydi weydaan, wallaahi waa waddada ha raqlayso. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Anigu run baan maanta idin sheegaya. Nin waliba dan uu leeyahay iyo guri yar iyo gaari yar ayuu doonaya inuu magacii ku qaato. Suldaanka guud iyo dallada Habar Jeclo ciddii kala qaybisa, bal waxa noolagu sheekaynaya. War mashalaanu dhalan, war mashalaanu dhalan. Malax baa uurka idinka buuxda, malax iyo dheecaan reerka oo ay iibsateen oo cunteen. Waxa le waxaynu ogeyn in lagu dilay talo ninkii la odhan jiray Casayr, tale lagu dilay aad ogeydeen, taliya Casayr. Oo nimanka urquun bay u qaateen, way wada yaaleen Ciise Muuse, nimankiina waa xidhan yihiin. Maxay uga xaajo qaadan waayeen? Ilaa 7 sannadood markay fadhiyeen baa la dilay. Haye, guddadii Garadage soo taliya Casayr rubad rubad Ciise Muuse kumaydaan qaadan, soo isma ogin? Rubad rubad iyo mashruuciyo soo kumaydaan qaadan oo isma ogin? Ka fadhiista, alla calaamo idinka ifi oo googo'aya. Ilaahay qiyaamaha xanuun aydaan ka bixin baan ilahay idinka barin, oo waad ogaan doontaan meel dhow wax idinku wada dhaca. Waayo reerkii baa baabi'inaysaan, reer dhitinaya oo istiro ku dhufto lug iyo gacan jiidaya yaa labadii kalena sii qallashinaysa. Inta mashruuc Hargeysa laydinka soo dhiibay, annagaa ololeynayne, annagaa sidane, annagaa caynkane. Yaa marka waxaan idinka digayaa ilamada yar iyaguna le dallad iyo waxbaanuna ee doonaya munaafaqada beentaa inay ku shaqaystaan ee la shaqaynaya siyaasiyiinto, haddaa ka waantoobi weydaan, waxaad ogaataan idinkuna waddadii ha raqlayso inayda qurbaha idinkuna ku maraysaa. Kuwan xagganay joogaan, idinkuna waddada qurbaha ayaa waddadii ha raqlayso ku mari doontaan. Ogaada meesha xumaha iyo baaba'a iyo rogmadka reer Sheekh Isxaaq laga baabiiyaa waa cariga Ingiriis iyo magaalada Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, ogaada labadaa meelood Meesha munaafaqada sida xun looga soo karkariya ee loo soo dubaa ee loo soo bisleeya waa Ingiriis. Waxaa la geeyaa Hargeysa, Hargeysana waa kala tahriibsa. Waa labadaa meelood bayna baabi'iyey. Nin Ingiriis naga jooga tala ma weydiiyaanu, soo ma ogid? Nin Ingiriis jooga tala ma weydiiyo, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Walaalkii oo neighborkiisa lama hadlo, haddana wax kale ku ogan yahay. Beentii sheegi maayo. Walaalkii iyo walaashii iyo hooyadii lama hadlo, haddana wax ku leeyahay dantii Habar Jeclaan ka hadlaya. Waarya, hadda hooyadii baanu tii dihatay ayaanu telefoon ka qaban, tan Habar Jeclaanu ka sheekaynaya. Markaa muraadkiisu ku qabsanayaa dee, ee Habar Jecla maaha. Muraadu isagu leeyahay yuu ku qubsanayaa. Ma Habar Jecle nin doonaya maaha, yaa nin Habar Jecle doonaya maaha. Marka 18 May intaas waa intaa. 18 May way baxda. Marka inta doorashada loo dhaqaaqi lahaa, guddidan Gar Adag iyo maamulku oo guddidan Gar Adag ay imika samaysteen dowladda u fadhihi doonto, bal adeeg iyo Korandhakle iyo raydi, waxaa la doonayaa inaan dooro ila way ogyihiin inay qaawan yihiin in dagaal la oogo. Ogaada taana. 18 May way baxda. Waxaa la doonayaa nimankan waa niman waa ku siday bay ahayd, shadhina marbaa waa u rogrog bay ahayd. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waxaa la doonayaa si aan doorasha u dhicin. Waa qaawan yihiin, waa bilaa nigis, cid dooranaysaa ma jirto, waa rogmad. Habar Jeclana meel bay istaagtay oo waxay tidhi Caynaba ama gobol ama shantii markii la wada magacaabay gobol ha wada ahaadeen ama sidoodii ha wada ahaadeen. Haddii aad caynadaa ku shaqaysan lahaydeen beri hore, maanta degaankiinnuna sidaa ma ahaadeen, dadkiinnuna sidaa ma ahaadeen. Inta Cali Mareexaan iyo mujrimkaahin iyo kuwii hore aad daba joogteen, inta aad degaankiinna waxa ka maqan iyo waxa xaq u leedihiin doonan lahaydeen horta ee aad wasiirada doonataan, taa horta inta waqtigaaba idinlamay gaadheen. Mid baan se idiin sheegayaa talaa: marka ummadi isu timaado ee dan guud laga hadlayo, dee nin dan guud ma noqdo. Dan guud, danta reerkee guud nin ma noqdo. Wasiir buu magacaabayaa, waa shaqaale. Hadda madaxweyne waad ku mahadsan tahay, ninkii kula shaqayn lahaa yaad maanta doorata. Yaa reerkoodii oo dhan baa golaynaya. Iminka beri dhexdaasa ina Maama Malyuun ma la doorto? Nimankii Muuse Ismaaciil meel kastay joogay, haddaba ina Maamalyuun oo beertii uu aabbihii ka dhintay ee Ceerigaabo soo xaraashay waa goleeyeen. Burco Ceerigaabay goleeyeen maanta. Bal hadda eeg, hadda dantii degaankooda ka hadli maayaan iyo wax ka maqan. Inan yar oo dhaxalkii reerka intu soo xaraashay Hargeysa la tegey, ninkii wuxuu ku dabcay dhalay ayaa loo golaynaya, loo hambalyeynaya. Dawarramade. Marka ninkan aad horta iyo degaanka iyo dalka horta waa inaad kala garataa. Ninkan waa shaqaale, ninkan uu shaqaalo yahay, laakiinse degaan baad degtaayoo cashuur baad bixisaayoo xaq waxaad u leedahay waxay Gabiila hesho ayadan qoran karayn oo dowladda dhexe u diri karayn. Ma iska daayo, malin yar noo soo dira odayaasha aan ku kala kaxayno. Haddaba waxaa la yidhi budget soo qorta, wata lagu guryihiin lagu umul aroorayey wasiirada eedina waa idinka umul aroor bana xaafadiina ka dhacay. Yaa ee weeyaan wasiiradiina caafimaadkii baa haysata oo gudihii baa haysata oo warfaafintii baa haysata, waa wada ee idinmee idinmeedii, waayo waa dhoob, waa raray u shaqaynaysa Koran markaa degaanka iyo haddaydan waxaa kala saarin, dee waa baaba'aysaa. Yaa ma garanaysaa?